Ayuha alaxiba, khudbadeenna oo kooban waxay ku saabsanayd nicmada caafimaadka. Nicmada caafimaadku waa nicmo qaaliya oo Rabbulcisa subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala caafimaadka inuusan ina ka qaadin, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad siiyo. Xadiidka nabiga sala allahu alayh wasalam uu yidhi: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha." Yacni qofka jirkiisu caafimaad u qaba, nabadgelyu ku waabariistay, wuu caafimaad qabaa, wuxuu cunana waa haystaa, adduunyoo dhan waa u kooban tahay. Lidaalika nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Almu'minu alqawiyu khayru wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif, wa fii kullin khayr." Mu'minka awoodda leh, caafimaadka qaba, jirkiisu dhisan yahay, maxaan ku leeyahay, xoogga iyo firfircoonida leh, wuxuu ka khayr badan yahay mu'minka daciifka ah. Wa fii kullin khayr, mu'min walbana khayr baa ku jira, laakiin waa kala khayr badan yihiin. Marka caafimaad inaad haysatid waxay keenaysaa inaad noqotid mu'min qawi ah. Iimaankaagii inuu qawi kuu yahay baa la arkaa, laakiin aad jismigii daciif ka tahay oo xanuun iyo hasiilnimo ku hayso. Laakiin haddii Ilaahay caafimaad kuugu daro, mu'min qawiyaad noqonaysaa. Sidaa daraaddeed shareecadeennu waxay ina amartay, waxaynu soo marnay khudbadda ku aragnay nebigu sala allahu alayh wasalam ducooyinka uu salaada fajar ka bacdi ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa inuu saddex jeer oran jiray ee salaada subax kadib, saddex jeerna oran jiray salaada casar ama maqrib kadib, galabti iyo habeen, adigu waa subxi iyo galabti. Marka khilaaf baa ku jira, ma bacd alcasrkaa fadli badan mase bacd almaqribkaa fadli badan? Sida raajixa bacd alcasrku fadli badan tahay wey. Nebigu wuxuu ku ducaysan jiray sala allahu alayh wasalam: "Allahuma caafinii fii badani", Ilaahow jirkayga ii caafimaadi. "Allaahuma caafinii fii samci", Ilaahow maqalkayga ii caafimaadi. Waxaa laga yaabaa cayayaan yar oo ku qaniinay inuu maqalkaaga la tago. Waxaa laga yaabaa xanuun yar ama xasaasiyad kugu dhacday inay dhagahaaga la tagto. Allahuma caafinii fii badani, allahuma caafinii fii samci, allahuma caafinii fii basari, Ilaahu araggayga ii caafimaadi. Ya laa ilaaha ilaa ant, adiga mooye alla kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Saddex jeer buu subaxii ku ducaysan jiray, galabtiina saddex jeer buu ku ducaysan jiray. Ya ducooyinkii nabiga waxaa ka mid ahaa: "Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya", cafis iyo caafimaad baan Rabbiga ku weydiistay. Shareecadeennu marka si caafimaadka loo ilaaliyo waxay samaysay in ay booriso nadaafadda. Qofka mu'minka waxaa la amray labada xadath, alasqar waalakbar, inuu iska daahiriyo. Waxaa la amray jimco walba inuu u soo qubaysto salaada jimcaha, inuu usoo qubaysto. Waxaa la amray cidiyaha inuu iska jaro usbuuc walba. Waxaa la amray kilkilaha inuu iska jafo. Waxaa la amray inuu timaha hoose iska xiiro. Ya waxaa la diiday inuu dariiqa iyo waadiyada biyuhu maraan ku xaajo guto. Waxaa la diiday geedka la harsaday in lagu xaajo guto. Waxaa la diiday biyaha taagan oo maxaan ku lehay fadhiya in aan lagu kaadshin, ya oo maxaan ku lehay aan la wasakhaynin. Yacni nadaafaddii si caafimaadkeenna loo ilaaliyo ayaa waxaa weeye nadaafadda layna amray. Waxaa kaloo layna amray inaan qaadanno asbaabta wiqaayada. Asbaabtii wiqaayada waa maxay? Waa waxaan hadda maalan inaad dee xanuunkii marka horeba kasii hortagtay, ama ha noqdo tallaalada, maxaan ku leeyahay, xanuunku uu leeyahay inaad tallaaladii qaadatid, sida hadda xanuunka beerka oo kaleeto oo aad ugu badan adduunka haddeer, Soomaalidana aad ugu badan. Soomaaliduna cuntada waa wada cuntaa, koobka waxbay ku wada cabtaa, saxan bay wax ku wada cuntaa, allaama cadaabada iyo odageedu waa kala qaadayaan. Marka in xanuunka beerka carruurtu intay yaryar yihiin laga tallaalo oo wiqaayada xanuun kasta oo markaa tallaal leh oo la jarribayna in layska tallaalo wiqaayaday ka mid tahay. Wiqaayada waxaa ka mid ah karantiilka. Marka xanuun dhaco, nabigeenna wuxuu amray sala allahu alayh wasalam, hadduu beled daacuun ka dhaco, waxaa la mida xanuun kasta oo safmara, sidii kii haddayna soo maro koroonaha oo kaleeto. Yacni waxaa weeye.
Wuxuu diiday nabigeenu sala Allah alay slam meeshuu ka dhacay in loo safro. Wuxuu kaloo diiday dadka meeshuu xanuunkaa ka dhacay jooga inay dadka kale u safraan. Intaa keliya maa, xataa xoolaha lama ogola xoolo xanuunsan xoolo caafimaad qaba in lala waraabsho. Lama ogola xoolo xanuunsan xoolo caafimaad qaba in xere lala gasho. Shareecadeenna inoo diiday. Waxaa layna siiyey rukhas sharciga ah. Rukhaska sharciga oo layna siiyey waxaa loogu talagalay caafimaadkeenna in lagu ilaaliyo. Waa xanuunsan tahay, salaaddii baad waxaad kari weyday inaa u istaagtid, fadhi ku tuko. Fadhigii baad kari weyday, jiif ku tuko. Fattaquu llaha ma statactum, intaad awoodaan Ilaahay ka baqa. Waxaa layna amray oo laynoo diiday khabaa'idka, wax alla wixii xun Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ina ka xarimay. Ya wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, wax kasta oo xun. Waxaa laynoo diiday wax walba oo muskira oo caqliga waala. Waxaa laynoo diiday wax kala kasta oo muftir ah, hebed kaa dhigaya, sida dadka xashiishadda iyo cabba. Qof waxaa arkaysaa hebed iska ah, ama meel buu istaagaya ma dhaqaaqi karo, gacantiisa meel buu joojinaya ma kaxayn karo. Shareecadeenu waa inoo diiday waxa inaan isticmaalno. Waxaan hadda aan ku daalayno oo dee adduunka xanuunada ugu badan laga qaadayo, sigaarka, khamriga, qaadka, balaayada, waxaasoo dhan shareecadeennu waa inoo diiday. Waxaa shareecadeennu ina amartay si caafimaadkeenna loo ilaaliyo almuxaafadatu cala albii'a, bii'ada in la ilaaliyo, bii'ada in la ilaaliyo. Walaa tufsidu alarda bacda islaaxiha, arlada ha fasahaadinina Ilaahay markuu hagaajiyey ka bacdi. Oo maxaa weeye? Arlada yani ha sumaynina, ha dhantaalina, oo dhirta ha dabargoynina, ugaarta ha dabargoynina, maarata maxaan ku leeyahay, bii'adii ha wasakhaynina. Sida hadda dee innaga waa aragteen magaalooyinkeenna iyo meel walba caag baa yaalla, meel walba geed walba bac baa ku dheggan, ya qashinku meel walbuu iska daadsan yahay. Masjidkeennaan hadda markaan ka baxno hareerihiisa waxaa laga yabaa inaan qashin ku aragno. Lama ogola. Bii'ada waxaa la rabaa in la ilaaliyo. Bal masjidkan hadda intaan ku tukanayno fiiri, haddaynu inta xaaqimo badan soo dhigano, masjidku uu weyn yahay, sida aynu gudihiisa u nadiifinno agagaarkiisana haddaan u nadiifinno, meelo qashinka lagu rido dadka masaajidka ilaa biyaha cabayaan meelay ku ritaan aan u samayno, dad qaada u samayno, dhaqaala isku darno, aan nadaafaddaa kaga shaqayno. Meel walba marka waxaa la rabaa in sidaa laga dhigo. Soomaalidu waagi hore nadaafadda waa ku fiicnaan jirtay, laakiin burburkii wuxuu keenay wax walba inayna ka kharibmaan. Anigu waagaan yaraa Xamar baan ku dhashay, aan ku koray. Dee Xamar dariiqyadeedu bacaad bay iska ahaan jireen. Gabar walba markay soo toosto, gabdhuhu waxay toosi jireen yayba tukan hadday rabaan, waagaa salaaddu waa yarayday, salaadda subax ka hor bay kici jireen. Markaasay burjukada shidaysaa, shaahii bay ku tuuraysaa, canjeeladii bay diyaarinaysaa. Weli iyadoo himhimow ay tahay bay xaaqin ama marfiiq bahashaan la yidhahdo oo tan gacanta lagu qabso, iskoobaha maaha, midii cawda ka samaysnayd bay la soo baxaysaa. Gabadha ka soo horjeedaana midii oo kale la soo baxaysaa. Dariiqa mid walba gurigeeda hortiisay xaaqaysaa, dariiqana waa kala baranaya. Guri walbaa sidaasu ahaa. Markaasaa dariiqadu waxaa weye wada nadiif ya. Hadda laakiin qashinka iridaadaa dhiganaysaa, meelaha qaybtoodna maba la ogola in la qaado. Ob mashruuca kusoo qorayaaba laguu soo qaadanaya, mashruuc baa kusoo qaadata, lama qaadi karay odhanaya. Mushkilad waa soo ma jeedin. Laakiin shareecadeennu waxayna amartay inaan bii'ada ilaalino, nadaafadeeda ilaalino. Badda markaad tagtid waa yaabaysaa waxa qashin yaalla, waxa dhala jabtay taalla, waxa laf taalla xoolaad. Yacni waxaa weeye waxay ahayd in nadiif laga dhigo. Yacni muslimkii inay nadaafadda ku liitaan mushkiladu. Lidaalika caafimaadku waa nicmo weyn oo aan rabno inaan ilaashano. Waxyaabaha lagu ilaalinayo waxaa ka mid ah qofku waa inuu asagu is ilaaliyaa. Oo waa maxay? Waxaad isu ilaalinaysaa adiga, waxaad cunaysid waa inaad iska fiirisaa, waxaad cunaysid waa inaad iska eegtaa. Haddaadan iska eegin waxaa cunaysid, mushkilad baad la kulmi doontaa, sababtoo ah waxaa imaan doonta inaad waxaas wax ku noqoto. Shareecadeennuna cuntada xataa waa inoo miisaan. Aadanaha waxaa ku filan buu yidhi nabigu sala alla alay slam, luqaymataani yuqimna sulba, laba cantuugo oo dhabarkiisa uu ku istaajiyo baa ku filan. Inuu iddii iska dhargo lama ogola, sax ma ah, caafimaadkiisa uu xun. Fain kaana laa maxaala, haddaabaad cunto u dhar dhiganaysid oo ay lagama maarmaan noqotay, Calooshaada saddex u qayb. Fa thuluthu lidacaami, saddex dalool dalool cuntada ku shubo. Wa thuluthu lisharaabi, saddex meelood meelna waxaad ku shubataa cabbitaankaaga. Wa thuluthun linafasi, saddex meelood meelna inaad ka neefsato u daa. Haddii kale oo sida ragga qaybtii ay yeelaan, markay helaan cunto oo sabaha iyo ay yimaadaan, su u cunayaa la legdaya, ma kici karo, inuu dhinto uu halis u gelaya. Soo uma jeedo? Marka haddaad idaa dharagtid, caafimaadkaaga khatar ku tahay. Waxaa kaloo caafimaadkaaga khatar ku ah inaadan jimicsi samayn. Ma lugaynaysid, xafiis baa fadhidaa, gaari baa raacaysaa, hadhowna gaarigaa kusoo noqonaysaa, gurigaa tegaysaa, waa seexanaysaa. Wax jimicsiga ama lug ama orod ama exercise ma lihid. Cuntadii badnayd maxay kugu keenaysaa? Obesity, cayil bay kugu keenaysaa. Cayilkii maxaa kuusii weheliya? Jimicsi la'aan. Balaq baad iska noqonaysaa mayda, wax kasta oo kugu yimaada waa u nuglaanaysaa. Nadaafadaadaad ilaalinaysaa, bii'ada aad ku nooshahaad ilaalinaysaa, gurigaaga hareerihiisa, meeshaad seexanaysid, weelkaad wax ku cunaysid, jikada. Ya shareecadeennu waxayna amartay weelasha habeenka waa in la daboolaa. Nabigaa ina amray sala Allah alay wasalam, waa in la daboolaa weelasha. Maxaa yeele xanuunadu halkaasay imaanayaan. Waxaa la rabaa marka adigu inay waxaa kaloo la rabaa, dowladdaa la rabaa dadka caafimaadkooda inay ilaaliso. Maxay ku ilaalinaysaa? Kow, dowlad adduunka aan quality control lahayn ma jirto. Waxa waddanka soo gelaya waa la controla. Cuntada waa la ilaaliyaa, cabitaanka waa la ilaaliyaa, dawada waa la ilaaliyaa, shidaalka waa la ilaaliyaa, olyooyinka xataa baabuurta lagu shubaayo waa la ilaaliyaa. Maxaa yeelay haddii olyo xun la keeno, pollution xun baa imaanaya, qiiq xun bay soo saaraysaa, waa lagu xanuunsanaya. Lidaalika dowladda waxaa laga rabaa waxa soo gelaya waddanka inay ilaaliso. Waxaa la rabaa makhaayadaha, hoteelada, dowladdu inay dad u leedahay caafimaadka yaqaana oo sikadiisa ku taga, soo kontaroola, jikada fiiriya, kuuga fiiriya, maxaan ku leeyahay, wiilka geygeynaya fiiriya, si loo ilaaliyo badqabka dadka. Waxaa la rabaa wasaaradda caafimaadku inay dadka wacyigelin siiso. Waxaa la rabaa inay ilaaliso daawada gudaha taalla, farmashiyaasha inay kontaroosho. Yacnihii caafimaadka waxaa la rabaa si guud in loo ilaaliyo. Waxaanse rabaa inaan idinku daro, hadda waxaa ayaantaan annaga aad phobia inoo ku haya xanuunka kansarka. Xanuunka kansarku horta waa inaa ogaataa waa musiibo caam ah, musiibo caamow. Dowladihii caafimaadka haystay oo kuwaan quality controlka lahaa oo geedkiga ahaa baa qaati billahi ka taagan. Annaga laftigeena marka waxaa la rabaa, maadaama aan, wuxuu yidhi, adigu ma u faruurnayd baa adigu ma u faruurnayd, maadaama annagu aan u faruurannahay oo dee quality control fiican aanaan lahayn, caafimaadkeennu uusan controlayn, bulshadeennu wacyigeedu uu yar yahay, nadaafadeennu xun tahay, ya haddana dowladihii hormaray ayaa qaati billahi ka taagan. Markaad daraasaadka fiirisid, 2022-kii daraasadii lasoo saaray kansarka adduunka, 2022-ka waxaa la helay 19,976,499 xaaladood oo kansar baa adduunka o dhan laga helay. Innagu mushkiladda kaloo ina haysta, record ma lihin. Waxaan maqlaynaa eedaa dhimatay, habaryar baa dhimatay, Hindiyaa la geeyey, kansar baa laga helay, laakiin wixii ma tira koobno, tirakoob rasmiya ma hayno. Marka markaad halkaas fiirisid, yani waxaa weeye xanuunku waa xanuun aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan wey, oo aynu u baahan nahay inaynu aad iyo aad uga taxadarno. Xanuunkaa marka waxyaabo badan baa keenaya, waxyaabo badan. Hadda intii aan idiin sheegay, qofku inuu cayilan yahay khatar buu wuxuu ugu jiraa in kansar ku dhaco. Inuusan exercise samayn khatar buu ugu jiraa inuu kansar ku dhaco. Waxyaabo genetic ah oo keeni karaa jira, soomaada garan. Waxyaabo sumo iyo chemicals iyo waxa hadday kuu dusaan sidoo kaleeto wey. Laakiin haddana markaad ay sidaa tahay, adduunka markaad fiirisid, adduunka China populationkeeda aad u fara badan, China populationkeeda ayaa aad u fara badan, iyadaa ugu badan dadka ugu xaaladihii ugu badnaa iyadaa laga helay China, maadaama ay adduunka u badan tahay. Oo waxa weeye maalan China waxaa uu noqday kansarku 2022-kii, waataan idhi adduunka o dhan wuxuu noqday 19,976,499, 4 milyan.
824,703 xaaladood waxaa laga helay 2022-kii keliya wey China. Maraykankaa ku xiga, 2,380,000 iyo hodhodho. Indiyada aynu dhaktarka u aadnaa ka mid a, waxaa weeye 1,413,316 qof. Jaban 1,005,000. Russia 635,000. Saasay isugu xigaan. Laakiin markaad haddana dhinaca kala fiirisid, 10-ka dowladood adduunka ugu kansarka badan oo see lagu soo saarayaa? Xaaladaha laga helay iyo populationkooda, tirada ay la egyihiin. Maalan Australia oo kale, 2022-kii waxay ahayd 26 milyan iyo jajab, waxaana laga helay sanadkaas 267,000 iyo hodhodho xaaladood oo kansara. Lidaalika Australia ayaa adduunka hogaaminaysa kansarka ugu badan uu ka jira. New Zealand baa ku xigta, Ireland baa ku xigta, Maraykankaa ku xiga, Denmark baa ku xigta, Belgium baa ku xigta, Netherland baa ku xigta, Canada ku xigta, Faransa ku xigta, Norway baa ku xigta. Dhimashada, mortalityga markaa fiirisid, ee dadka u dhimanaya ee kansarka markaa fiirisid, isla ayagaasaa ugu badan, dowladahaasaa ugu badan. Say u kala badnaayeen bay u kala badan yihiin. Waxaa ugu yar dowladaha faqiirka ah. Hadda inta tirakoobka laga hayo, South Sudan baa ugu kansar yar, South Sudan baa ugu kansar yar. Kenyadaan hadda nala dariska ah, walow dee dowlad ahaan ay naga fiican tahay, dee dowlad ay tahay. Anigu waan tegey quality controlkooda, waa tegey. Waa magaalo dhan, waa in basas lagugu qaada, basas waa in lagugu qaada. Qaybtan waxaasaa lagu controla, qaybtan waxaasaa lagu controla, qaybtan waxaas. Mar bay ganacsatada halkan qayb ka mida la qaaday oo Nairobi la geeyey. Marka anoo Nairobi markaa jooga ayaan kala qayb galay. Nairobi oo kaleeto 29 kuwa dhimashadooda 2022-kii kansarka u dhimata ya. Tanzania 29 kuwa, Uganda 25 kuwa. Dowladaha faqiirka ah kansarku waa ku yaryahay. Laakiin annaga mushkiladana haystaa maxay tahay? Annaga mushkiladana haystaa horta waxa waaye saska waxaa keenaya waa u faruurannahay. Waxa laynoo keenaa ma controlla, waxaan cunayna ma naqaano, daawadeenna ma naqaano, ma ogaan karno kansarka. Qofka markay Hindiya la geeyo, sida qaalibka ah stage 4 waa leeno. Qofka Soomaalidu marka horeba xanuunka iskama baarto. Marka hore kalsoonida Ilaahay uu ku qabo waa sax, laakiin kalsoonida haddaa khalad ka fahantay waa dhibaato. Shareecadeenna ina amartay, nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Isdaaweeya, xanuun ma jiro ilaa hadduu jiro Ilahay daawo usoo dejiyey, ama aadanow ha ogaado ama yuusa ogaado." Xanuuna aan daawadooda weli la aqoon baa jira, sida xanuunada viruska oo kaleeto. Marka qofku waxaa la rabaa inuu isbaaro. Isma baarayo marka horeba. Wuxuu leeyahay: "Maya, maya, waa ladnahay, iska daayo, waa calooshaa la iga hayaayo, waa iska ladnahayo, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin," buu odhanaya. Marka labaad wuxuu cuqdad ka qabaa in xanuun laga helo, cuqdad buu ka qabaa. Marka saddexaad, laboratoriyadeenna aqoonta, qalabka, daawada wax lagu kontaroolayo, waxaa laga yaabaa in wuxuun shortage ama ina wuxuunina ka dhiman yihiin. Ya waxayna waa xun yihiin ma dhihi karna, laakiin wax inayna ka dhiman yihiin baa laga yaabaa. Marka qofkii isagoo stage 4 maraya la ogaan, lakiin adduunkaas aan hadda idiin sheego kansarku saa ugu badan yahay, waxaa la ogaadaa isagoo stage hore maraya. Lidaalika dadka ka bogsadana iyagaa u badan. Isagoo stage 2 iyo stage 1 iyo marayaa la ogaanayaa, qofkii waa laga daaweynaya. Marka soo ma jeedi? Marka mushkiladdu innaga waxayna ka haysata waxaa waaye, waxaasna haddaa isku soo xoorisaan, waa in aan Soomaalidu dowlad adag lahayn ayaa mushkiladdan keenaysa. Dowladda adag baa abuuraysa caafimaad adag. Yani dowladda adag waxaan ka wadaa dowlad wanaagsan oo fiican oo bulshadeeda si fiican u wada xukunta. Markaas iyadaa caafimaad fiican bay samaynaysaa, dhakhaatiir isbitaallo fiican bay samaynaysaa, wixii waddanka soo galayay kontarooleysaa, dadki state fiican baa la ogaanayaa. Marka Kenya iyo Uganda innaga waa naga fiican yihiin, quality control fiican bay leeyihiin, wuxuun isbitaallaa bay, laakiin iskuma filla. Markaa Hindiya tagtay, Kenyaanka iyo Tanzaniyaanka jooga adaa maxaa kaga inta Cumaan oo dowlad lacag le ah, Hindiyay taagan yihiin caafimaadkooda. Soomaalia gar waa ninka hadda arkay ra'iisul wasaarihii hore oo Kenya, Raila Odinga, wuxuu ku dhintay xanuun wadnaha buu u dhintay, qalliin baa waxaa loogu qaaday Hindiya, Hindiyu ku dhintay. Marka annaga xoogaa naga fiican yihiin oo dee dowlad bay xoogaa haystaan, waa naga fiican yihiin, waa naga horreeyaan, isbitaallay leeyihin, referral waaweyn bay leeyihiin, isbitaallo private oo waaweyn bay leeyihiin, laakiin still iskuma filna. Marka dadka Soomaaliyeed, an waxaan arrintan u sheegayaa, waa sax, khatar baynu ku jirnaa, laakiin haddana saska dadka hadda Qof baa wuxuu ku odhanaya, "Anigu bariis cuni mayo." Maxaa dhacay? Kansar baa laga qaadaa baa la yidhi, sheekh. Soomaada garaa daraasaadka o dhan haddaa akhridid, meel ay ku taalla bariis baa kansar laga qaadaa ma jirto. Laakiin bariis xun haddii laguu keeno waa suuragal. Waxa laynoo keenaana ma wada xumaa, wax xun baa ku jira, wax fiicanna waa ku jiraan. Marka saska ina ku jira oo aan u haysano in kansarku innaga uu tandhaaf yahay, waxaa laga yaabaa haddaynu diiwaan gelin lahayn inaynaan ka badanayn South Suudanta la sheegayo. Maxaa yeelay dhowr iyo toban kun oo qof, dad 10,000 oo qof ka yar ayaa 22kii uga dhintay kansar. Marka populationkooda marka loo qaybiyo wax yar bay noqotay. Waxaa laga yaabi lahaa innagana haddii la diiwaan geliyo saska ina ku jira inuu ina ka yaraan lahaa. Mideeda kale, kansarka xanuuno ka badan oo ina ku jiraa jira oo hadhow kansarka sababi doono, oo qofkii uusan iska daaweynayn, fiirinayn, ma ujeeda? Maxaa yeele xanuunka kansarka adduunka marka la daraaseeyey, kan ugu badan oo loo dhintaa waa kan sambabada ku dhaca. Sababkuna waa maxay? Waa sigaarka, waa khamriga, waa waxaa najaasada oo la cunayo baa keenaya. Waxaa ku xiga uurku jirta iyo kuwa kan ku dhaca baa keenaya, baa ku xiga. Waxaa ku xiga dumarka kansarka ugu badan ay u dhintaan oo kan naasaha ah. Prostateka waa number yar oo raggu u dhintaan. Marka la ablablay rag iyo dumar way isu dhow yihiin, tirada way isu dhow yihiin, laakiin 1 malyan wax ku dhow raggaa badan, ragga iyo dumarka raggaa kansar badan. Marka daraasaadkaas oo dhan markaa fiiraysid, waa looba inaan sasna xaqaan u leenahay, maadaama aynaan quality control fiican haysan, maadaama aynaan isbitaallo fiican haysan, maadaama aynaan daawo fiican haysan, maadaama waxyaabo badan inay ka khaldan yihiin, inaan shoogno xaq baan u leenahay. Lakiin haddana shoogga de inuu ina ka bato lama rabo. Marka aan dadaalno insha Allahu tacala, aan ku dadaalno horta shaksi shaksi iyo qoys qoysna inaan isu ilaalino, si aan kulligeen u ilaashanana. Dowladnimaan u baahanna, dowladnimo macno leh baan u baahannahay. Welina Soomaalida ma korin, caqligay jees ka yihiin Soomaalidu, weli qabyaaladiyaa ka buuxda. Waxay odhanayaan reer hebel. War hal masala idiin sheegaya, wallaahi nin reer hebel hadduu madaxweyne noqdo, inaa makhaayadaha kaga fahamtay adigu bay jaahilo kuu tahay. Bariisna ku siin mayo, caanana ku siin mayo, dhakhtarna kuu diri mayo, wax gaara ku tarayaana ma jirto, xaqna umaba le inuu wax gaara ku taro. Maxaa dadkaasoo dhan buu kuula simanya. Haddii 20 wasiir laydin siiyo, xanuunkii idinku dhacay, kansarkii iyo hooggii iyo bi'ii iyo cuntadii xumayd iyo wax alla waxay ka beddelaysaa ma jirto. Lidaalika wax aynu wadaagno oo u dhannahay oo fiican saynu ku gaari lahayn meesha hadda joognana aan hoos aanna uga noqon lahayn, waa inaan kulligeen ku fakarna si uu dalka iyo dadka iyo diinta iyo kulliba inuu ku badbaadaa. Alaa salluu wasallimuu cala albashiir alnadiir. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من أهل الجنة ولا تجعلنا من أهل النار. اللهم اجعلنا من أهل الجنة ولا تجعلنا من أهل النار. يا رحمن يا رحيم يا مجيب الدعوات، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا هنيئا غدقا مجللا طبقا عاجلا غير آجل نافعا غير ضار، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا مجيب الدعوات. اللهم انصر أهل غزة، اللهم أطعم جائعهم واسق ظمآنهم وفك أسراهم وعاف مبتلاهم وداوي جرحاهم وارحم شهداءهم يا أرحم الراحمين. اللهم سدد رميهم، اللهم ثبت أقدامهم، اللهم عليك باليهود وأعوانهم، اللهم عليك باليهود وأعوانهم يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت.